Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Aad iyo aad baan iin salaamaya. Maanta waxaan doonayaa video yar oo mowduuc muhiima inaan igala hadlo. Mowduucaasi muxuu yahay? Mowduucaasi waxa weeyaan, iminka waxay la soo baxeen Ingiriisku, especially Ingiriiska, kama hadlayo wadamada kale, laakiin generally waxaan ka hadlaya Ingiriiska. Ingiriiska waxay la soo baxeen inay idea iyo propaganda ay fidiyaan, ay dadka dhex geliyaan fikrad ah autismku waa xaalad caadiya, waa normal, waa ilmahaagu si kale u fikiraya, waa iska caadi, wax laga bedelaya ma jiraan. Interventionku waa khalad, inaad ilmahaaga ku qasabtid inaad wax bartid waa khalad, inaad ilmahaaga ku qasabtid inaanu khatarta ka beero waa khalad, inaad ilmahaaga markuu dhulkaas la dhaco aad wax u diidid, waa inaad siisaa ood aqbasha ood aayar ula hadasha oo sidan kale aad samaysa, waayo waa caadi. Talabaada kale ay iminka bilaabeen inay push gareeyaan waxa weeyaan autismka iyo ADHD-ga waa inaan ka saarnaa mental disorderska, aan deetana ka dhigna xaalad caadiya. Inaan ka saarno inay problem ba tahay waa inaan ka saarnaa. Buuggii aan iin sheegay, magaranaysa, DSM 5ka iyo ICD 10ka la yidhaahdo, 11 buu iminka noqday. Waa bugaagta aan idhi xaaladaha nafsiga ayaa lagu daweeya oo ku jirta, oo uu ka mid yahayna autismka iyo ADHD-ga iyo waxaas oo dhan. Waxay leeyihiin may, waxaan doonaynaa inaan kasoo qaadnaba autismka xaalad caadiya iyo farqiga dadka u dhexeeyo kale caadiga. Sidii ma garanaysaan laga saaray maxay? Haddaad garanaysaan, waxbaa ku jiri jiray mental disorderska oo la odhan jiray xaalad caqliya weeyaan oo maskaxiyan buu qofkaasi u xanuunsanaya, deetana laga saaray. Yes, waxa weeyaan inuu ninku nin jeclaado iyo gabadhu gabadh jeclaato. Taasi way ku jiri jirtay bugaagtaas, waa laga saaray. Xaalad caadiya oo dawo aan u baahnayn ayaa laga dhigay. Waxay doonayaan iminka marka inay xaaladan autismka iyo ADHD-ga sida taasba looga saaray ina autismka iyo ADHD-gana laga saaro. Okay, marka maxaad ugu talagasheen dadkan? Waxaan ugu talagalnay inuu autismku wax caadiya uu noqdo oo sida uu ilmuhu yahay lagu aqbalo. Okay, maxay ka istafiidiyaan markay push gareeyaan propagandada ay xataa dad Soomaaliya iminka soo baxaan ay doonayaan push gareeyaan hadalka ay ku yidhaahdaan ilmahayga waa caadi, ilmahaygu siduu yahay ayaan ku aqbalaya, ilmahayga wax allaaliya waxaan ka bedelayo ma jiro, ilmahayga sida uu yahay baan ku jeclahay. As if haddaa ilmahaaga aad caawisid, aad hadalka bartid, oo xawaanka inuu galo aad bartid, oo khatarta iska ilaaliya aad bartid, inay tahay inaad ilmahaaga neceb tahay. Maxay kale bilaabeen jamciyadaha autismka ee u shaqeeya? Waxay bilaabeen hooyo iyo aabbo kasta yidhaahda intervention baan doonaya inaan qabto, aan ilmahan behaviorkiisa bedelo, inay ku sameeyaan sida terrorism oo kale. Waa lagula dagaalamayaaba. Car sideebaad u tiri ilmahayga intervention baan doonaya inaan u sameeyo, aan autismka calaamadihiisa ilmahan aan ka saaro, problemsku haysto? Waayo ilmahan autism ba laguma sheegeen haddaanu problems lahayn, haddaanu deficit aanu jirin waxa la yidhahdo, haddaanay waxyaabo fara badan aanay ka maqnayn, ilmahan autism laguma sheegeen. Waayo aabbihi hooyadii markay yidhahdaan waxaan doonaynaa ilmihii inaan barno waxaan ka maqan ee mushkiladahan uu ku jiro aan ka saarno, wallaahi wallaahi waxay ku sameeyaan yani systematic abuse ayaa lagu sameynaya. Iminka social mediada gal, car dhebel autismka ayaan doonaya ilmahayga inaan ka saaro. Dagaalka kugu soo baxa kaalay arag, waa lagula dagaalamaya. Waayo maxaa waxaasoo dhan loo sameynayaa? Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya ilmahaaga ina la jecel yahay. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya in ilmahaaga la rabo best interestkiisa iyo caafimaadkiisa iyo happinimadiisa iyo farxadiisa ayaa loo sameynaya. May, looma sameynayo. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya, Soomaaliya, si ay dowladdu ilmahaaga faraha uga meerato. Ilmahaaga marka laga saaro xaaladiisa, inay xaalad mushkiladaba tahay, inay problem tahay laga saaraba bugaagta oo la yidhahdo waa caadi, waa normal, aqbal, kaalay bal haddaba dowladda weydiiso caawimaad, kuma siinayso. Qof aana mushkilad haysan dowladda ma caawinayso. Wax koranaysa mushkiladba maaha, waa wax caadiya. Haye, ka waran waxaasay u dagaalamayaan caddaanka imika? Okay, marka khasraanka ugu weyne ku khasaaroobaya marka ilmaha la yidhaahdo waa caadi, waa normal, waxba ma qabo, waayo ma ilmaha cadi indhaha buluugaaleba? May, waa ilmaha Soomaaliga, waa ilmaha Afrikaanka, waa ilmaha Hindiga, waa ilmaha Carabka ee already diraasaduhuna tuseen ina ayadoo interventionkii la siinayo, caawimantii la siinayo, inay caruurahaasi ka hooseeyaan caruuraha caddaanka. Caruuraha caddaanku, waan iin sheegay, caruuraha caddaanku meelo weyn bay gaadhaan. Caruuraha caddaanku jaamacaday ka shaqeeyaan, dhakhtaray ka shaqeeyaan, macalimiday noqdaan, waxaasoo dhan. Wax koransa autistic baan ahay ayadoo meel kasta ka shaqaysay. Caruuraha Afrikaankuna jeelkay ku dambeeyaan, special needs school bay ka wara buuxaan. Ordo arka caruuraha autistiga lagu sheegay ee caddaanka ah iyo caruuraha autistiga lagu sheegay ee Soomaalida ah. Caruuraha autistiga ee caddaanka iskuulaha caadigay ku wara jiraan, ay u dagaalamaysan iskuulka caadiga ku jiro. Caruuraha Soomaalidana waxaa laga buuxinaya special needs school ayaa laga buuxinaya. Talabaada kale ay sidaa u sameynayaan waxa weeyaan autismka iyo ADHD ka way fara bateen. Dowladdii ay caawisaa, ay caawisaa, burden bay noqotay, wax ay qaadi kari la'dahay dowladdii bay noqotay, lacag fara badan oo kusoo baxda bay noqotay. Deetana sida ugu fiican aan sameynaya waa maxay? Social construct wax la yidhaha baan sameynaya. Odhanaya, "No, no, no, no."
Dagaal san dad soo diraya dee waxaan social mediada ka buuxa. Orta orta autismka iyo dadka les autismkan caawinayna ayo orta la hadla oo waxaad tirahdaa autismka wax caadiya maha, mushkilad maha, problem and tan waa neurodiversity. Kelmadaasaa lala soo baxay. Kelmadda haddaad ogaataana, waxaa soo saartay gabadh sociologist weeyaan. Social yani xataa dhakhtarnimo may qaadan, dhakhtarnimo may qaadan. Nurse maaha, psychologist maaha, psychiatrist maaha, pediatrician maaha, waxaasoo dhan maaha, dhakhtar maaha. Yani waxay ahayd inay ka sheekayso qabiiladda, say dadku u wara degaan, say dadku u wara noolaadaan, waxaasoo kale inay ka sheekayso. Taasaa soo saarta kelmaddaas. Taasaa la doonaya ina dhakhaatiirta lagu qasbo oo la yidhaahdo taasaad qaadanaysaan, ma odhan kartaan ilmaha intervention ayaad loo qabanaya. Taasaa la doonaya iminka oo labada. Mushkiladaasna waa problem weyn, problem weyn. Please, caruurtiina ka gaadha, caruurtiina ka gaadha. Cid ii soo socotaa ma jirto, cid caawinaysaa ma jirto. Please, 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 ilmahaaga haddaad adigu caawin weydid, cid caawinaysaa ma jirto. Ilmahaaga haddaad adigu ka naxi weydid, cid ka naxaysaa ma jirto. Waa layn soo jeestay, caruurihiini faraha ayaa laga qaadaya. Ee dhexda maad xidhan mise ilmaha silic baad u diyaarin? Dhexda maad xidhanoo wax maad qabsan mise ilmahaaga waad dayaci doontaa? Please, caruurtiina ka gaadha, caruurtiina ka gaadha. Ha rumaysanina qofka kugule "Proud baan ku ahay inuu ilmahayga autistic yahay oo wax alaale waxaan ka bedelaya ma jiraan." Sax ku dheh, proudkaa ku ahow. Deetana caruurtooda dariiqa khatarta ku cararaysa u daaya. Wuxuu proud ay ku yihiin aan aragno. Caruurtooda dhulka madaxa la dhacaysa marka wax la siin waayo u daaya, bal aan aragno. Deetana markaa proud caruurtooda may ku ahaan doonaan mise maya? Maxaa proud aad ku ahata? Waa qof aan leenahay ilmahaaga cagihiisu way jilicsan yihiin, haddaad ka shaqaysiin weydid cagihiisa, ilmahaaga wuu curyaamaya. Ee kule "Proud baan ku ahay inay cagihiisu jilicsan yihiin, proud baan ku ahay inaanu ilmahayga lugeyn karahayn oo socon karahayn oo ma doonaya inaan wax ka bedelo." Bal caqliga may gasha waxaasi? Waxaasay ugu sheekeynayaan, waxaasay doonayaan inaad aamintaan. Please, Soomaaliyay, caruurtiina ka gaadha. Haddaad caawin weyda ilmahaaga, waxaad u diyaarisay mustaqbalka tacabka, mustaqbalka ilmaha ADHD ga lala shaqaynin ee jeelka ku dambeynaya, jaamacad geli karahayn, waxba qabsan karahayn. Waxaad u diyaarisay ilmahaas inuu guriga kuu fadhiyo isagoo 40 jira, 50 jira, 60 jira, uu guursan kari waayo, caruur yeelan kari waayo, kaa guuri kari waayo, because dad aana dan kaa lahayn oo lacag doonaya inay save garaystaan ayaad dhegaysatay, rumaysatay. Please, ka gaara caruurtiina.